Raxmaan raxiim. Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Anigu magaalada ama golaha deegaanka waxaan u qaabilsanaya arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo maamulka. Anigoo afkayga ku hadlaya, waxaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska uga mahadnaqayaa hiilka ay u helisay magaalada Burco, waayo carwada bandhiga shaqa abuurka iyo carbiska shaqaalaha ee lagu soo bandhigay magaalada Burco 30-kii ilaa 31-kii Julaay waxayd markii ugu horreysay carwo noocaasa lagu qabto Somaliland, waayo waagii hore shirkadaha ayaa soo bandhigi jiray productga ama wax soo saarkooda, laakiin tan waxayd markii ugu horreysay ee shirkad waliba shaqaalaha ay ka qaadanayso Somaliland lagu soo bandhigo magaalada Burco. Marka dadkeenu inta badan ma maamuusaan dadka wax u qabta. Wasiirka wasaaraddaas Mr Mustafe iyo agaasimaha guud Cabdirashiid iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha qoyska waxaan runtii ku hambalyeynayaa oo uga mahadnaqayaa Burco inay u doortaan xafladdaasi ama bandhigaasi inuu ka dhaco, waayo gunaanadkii war mutiyeedkii ka soo baxay waxay nala wadaageen wasaaraddu in ku dhow 100 qof, 100 dhalinyaro ah in shaqaale shaqo la siiyey, in ka badan 800 in shaqa carbin loo samaynayo, in ku dhow 150 qof in maalgelin loo sameeyey. Marka arrimaha markaad eegtid waa waxtar aad u weyn. Wasiirka, agaasimaha labaduba umay dhalan gobolka Togdheer, laakiin xilka ka saaran qaranka iyo cadaaladda loo samaynayo gobollada ayaa kaliftay inay magaalada Burco siiyaan, sidaan filayo. Marka ka xildhibaan ahaan ama ka magaalo ahaanba waan uga mahadnaqayaa dadaalka ama garashada ay Burco u garteen fursadda qaaliga ay siiyeen. Waxaan u arkaa wasiir Mustafe iyo agaasime Cabdirashiid inay noola mid yihiin haddaanu nahay reer Burco Bilo Rafle, maayirkii hore ee magaalada Burco, oo runtii isagana lagu xasuusto waxqabad aad u badan. Waxaana soo jeedinayaa wasaaradaha kale ama qof kasta oo qaranka Somaliland u shaqeeya inuu magaalada labaad ee ugu dadka badan leh Somaliland, Burco, uu ka caawiyo ama ka taageero shaqo la'aanta ka jirta.